Waan lugaa dhignay niyo waa taraya saaxib. Burcana walayna xabad ridi karin. Burco ninka xabad ridi karaa waa aniga. Burco ninka xabad ridi karaa, dagaalami karaa waa aniga weeye. Faarax Cabdillaah ninka ugu codka badan dee magaalada Burco waa aniga. Hadda qof qof la tiriyo waa aniga. Qof qof hadda la tiriyo dadka magaalada dhex maraya waayo waa aniga weeye, waa reerkayga. Hey, adlee Burco kaa qahi. Waar dowlad bay haysatay, dowlad bay haysatay. Adna waad qaxdo, ood weynaad qabatay, ood qabatay, ood weynaad qabatay. Ana yiro waan qabtay. Taasi waa dowladdii. Imiga weyno degani dee bilaa Badri. Maxaad Burco beerta ugu geli laad? Maxaad Burco keenaa ugu geli laad? Ood weyne may magaaladaad ahayn? Dowlad ood weyna gal, dee ma geli kartid. Habar Jeclaada kuu diideen, anaa kuu diiden. Ood weyna dee ma geltay raggaa niyo Habar Awale ee masaakiinta ee tolkeenta dhuusada deelod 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 u tag. Buur baan idigu fuushanay, waa idinku soo degaya, waan soo bodaya, waan idinka qabanaya. Anu waan ku aqaanaa, anuu xabad madaxa kaga dhufanaya. Soomaaliya marka Soomaaliya ahayd, anigu adaa idin shaqayn jirtay, tuugaygaada waa lahayd, basaaskaada inaan arag waay. Nabar Jeclaa baan ahay, waa dowladdii leeyahay laandheere laandheere dhalay ah oo Soomaaliyana Soomaaliya de markay noqotona dhulka ugu weyn dega, Somaliland hadday noqotona dhulka ugu weyn dega. Somaliland intaad ka hadlayso xadkeeda waa war idaad. Somaliland xadkeeda waa war idaad. War ninkaad u shaqaysaa waa aniga. War nin hadaad faan doonaysid Burcadaad ka hadlayso, ninkaad kabaafka u qaaday ma aniga ahayn adeero? Ninkaad kabaafka u qaaday aad tiri war waraabi, aan kuri ku waraabin maayo dee ilaa aad kabaafka ugu qaado. Waa adiga reerkiina haddana adaa ii faanaya. Ciraa baarlamaanka dee aan ka dhex lahaa sidii Faarax Suuslaan kabaa dan Somaliland daafka ugu qaadaya. Waana adeerka ma kii faan lahaa baati? Maad dhimatid, maad carartid. War meeshu ardaa rabsiya ma aha, dee Hargeysana ma aha, enjigjigeerna ma aha. Meeshu waa Burco. Meesha kabaafka ku qaaday cira xitaa ilaa wilaayo uu leeyahay dantii Somaliland baan kabaafka ku qaadaya sidii Faarax Suusuley. Anaa kaaga yidhsiiyey oo anaa Habar Jeclaa oo xabad madax kaaga dhuftanayo, imigana xabad madax kaaga dhufanaya. War niyo adeeraday ka fogow. Haddaad dega fogaan weydina dee Faysal Cabdi Boota waa nin la qabtay oo xidhane. Waxaan usoo qaadanaya Huriyo. Huriyo waa adeerka, dee moogta horta. Huriyo waa adeerka. Maqruud buu ahaa, uftada ruuxi jiray, qadaadweyntu daftada ruuxi jiray. Naag buu ahaa, waa laga dhigi jiray naag isagoo suu xidhan baa halkaa daftada ruuxi jiray. Waa lagu oran jiray Huriyo horta door door cunto samee. Waa adeerkaa buu ahaa. Aniga adeerkana waa ninka xidhan sarkaalka la qabtay maanta. Adeerkaana waa kaa soo baxsaday maanta garhka wadhigeed aan soo baxsaday. War niyo waxaanu kala nahay dee waynu kala nahay. Taariikh hadday noqotona kuu sheegay oo nin Faarax Cabdillah baan wadi gabi jirtay oo wadi heesi jirtay oo de wadigaa leh gaasira innaka iyana kala guraya gartiina sawinadii loo geysan jiray. Ma TikTok baad markaa taariikhda markaa ka hadlaysa? Hees ma jirta adigo waan kuu qaaday? Hees ma jirtaa Faarax Cabdillah kuu qaaday ama Habar Jecla kuu qaaday ay ku tiri garaacad soo waxdan aan dib caan baati horta balaayaa ku tiriye, balaayo adiga ku tiri geesi baa tahay, balaayo ku tiri libaax baa tahay. Libaaxinaad raranayso abtiyaashay reer Daahiro adna ku dhalay annay dhalay baa dhaansan jirayba 1982-kii. Libaaxa abtiyaashay baa dhaansan jiray, reer Daahir baa dhaansan jiray. Adiguna maanta waa looga daaday. Ka war warniyo heedhe, haddaad doonaysid qabiil inaad noqoto, anigu qabiil baanu nahay meel degay oo faana oo gabayada ku jira oon la yidhaaho farabeen ma sheegaan. Waxaani Faarax Cabdulle, Faarax Cabdulle. Adigana waxaanu ku nidhi in yaroo, adigana waxaan ku nidhi baddaa baaxadda weynba baktiga way tuftaay in yaroo beriga Haashim degtay iyo waxaa soo hadhi Bini Haashim. Adeeg, badda baaxadda weynba baktiga way tuftaa. Annagu waxaanu ku nidhi dad reerkaaba tiinba reer Isaaqa dee halkaa dega. Horta Ciidagala waan ka reebnay dee reerkiin reerkaasa dega oo Ciidagalaa oo waxaan leeyahay dee reer Isaaq la yidhaaho oo ogaadeyna kuwaasaa jira kuwii jaamaca qabarka kugu dilay aad ka hadli weyday. Isaaq manta kusoo cararaysaa 500 oo qof baa lagaa dilay. Cabdimaalig baa fidew dee kasoo duubay, wuu ku dul barooranayay dhendhererin adeerkay baa halka lagu dilay, waan arkaya markii la dilayay xabadda madaxa kaga dhuftay daaqadan ka daawanay aabbaha naclaa ku yaalay. Dee nin Isaaqana waad kusoo cararaysaa, nin Isaaqana waad ku soo cararaysaa, laakiin sida lakula dana aqaana Saleebaangaal baa yaqaana. Saleebaangaal wuxuu ku yidhi ulaha dhebanka iyo ulaha dheegaba anaa kugu dhuftay saadaa dhibay oo horbaboodaydi. Wallahi wala ku karbaashiya oo bilaahi wala ku karbaashiya oo talaahi waa wala ku karbaashiya. Xusbi xusbi baad barataye. Haddaanu toos anagu qabiili doon noqon weyno, adiga iyo noocaaga abtinimada nagu soo dhuumanaya ee maanta la qabtana odhanaya qabiili baanu nahay. Anagaba qabiili baanu nahay, managu qabiili ahayn. Xusbi anaga maxaa naga galay? Qabiili baanu nahay, reerkaygaan fuulaynaa, Habar Jeclaana kuwa kaa qabtay imika Muuse dee kaa qabtaan. Hore aaraa buura fuulay, hore aaraa buur fuulay dhuuseen yaa maqlay.
Kaa buur furay baa dhuusay, yaa maqlay habar jeclaashay. Halow, salaamu calaykum, Isaaqow istawi naclaa hooyadinku yeele soo maydha daftada tukada, Allahu akbar. Armuusow ar waxaan markoodiya siiniya, waxaan doorasho u qaba waxaan adana de qabiili baan qabiilka madaxa ku cuntid, qabiilka sidoo qori qaatay mid aragtay habar jecodda qori qaatay, habar jecodda buur saaran mid aragtay. War ninaan kala cushoonno haddaad rabto dee in qabiilkan la caayo oo la maago, qabiilkan waa la caayaya, waa la maagaya.
Anigaa qaadanaya Xalxalisow mayga, anigaa ii soo kufinaya.
Burco nine dee baalka ma isku dadeysanaysaan? Ma ana ninka habar jecla uga baxaya, anu ninkaa
Maya, dee waxaas inaad laba nin baa
Waar meega soo kufiniyo ka baxuno. Waar meega soo kufi ka
barwadaa gaban kaftamayna dee meega mud ka gal, meega mud ku gal, gal muud.
hadlaya, dee waa khalad.
Anigu ninkaa barwaada gaban aan kufiyo, aan kufiyo baash labadeena ku fiican tahay, aan kufiyo.
Waar meega soo kufiniyo. Meega soo kufiniyo.
Wareedhe nimayo, haddaad doonaysaan inaad ku hadashaan aan kufiyo.
Hayo dee inaan anigu kuu naxariisanayana abtiyaaladii caayin baad ogtahay labadeenna ku fiican tahay sii dahay.
Dee waaye abti meenka abti waaye adaba aduu jawaabtaye
Oo anaa qaadanaya niyow, anaa qaadanaya Xalxalisow inaa yar soo kufi
Waar
dee kuma
niyow.
inaan bal suganiyo horta waa jawaabaya bal sideedii inaan sii daa.
aqaana. Haddaan ku aqoon ka waran, qof aan aqoonta meega lama qaataan anigu. Haddaan ku aqoon ba ka waran mitaga uray who are you?
Aqoon lahayna soo kufi, waqtigaa ugu dhamaaday.
Kuma aqaanabe.
Adigu meega soo kufi bal niyo ilaa toor.
Isaguna falanqaynta
War meega waan kufiya halisee dad baa ku tukada baa sidnii qaado anu ciyaal deela ma rabo labada aada kaftamayna
Anigaa qaadanaya ow
Waay
meega qaadanayo.
Xalxalisow, anaa qaadanaya, ma gelinaysa idaa
waay waa bal muud gala haddaba waay bal laa rabto muud gala dee.
baashana baashana waxbaa
Yaa rabbi sal caleyk muud gala niyo.
Xalxalisow, idaa baal.
maya horta
Dee niyo muud gala niyo.
Maya, horta laba nin baa hadlaya, dee wixii loo dhexeeya caynaar waa khalad.
baashan waxba yaan la fogey.
Isaaqna laba ka xiran de.
Dee maad muudka gashaan inaa idinku muudka iga gala dee.
Anagu waanu saaranay abti meesha da hadlay wana xalxalisay waxay waxan.
Bal waaye muudka gala niyo kulligiin bal muudka iga gala horta.
Gudsiga waxay ku jirtaa Xalxalis Elias baynu isu daynaa hadhow falanqaynta lagu soo.
In adeer muudka gala bal haa ee muudka iga wada gala. Please muudka iga wada gala. Ilyaasow horta markaan aad leedahay Xalxaliso waa wada hadlaynaa de waa dhab anigu inaad tiyaaladii caayim iyo saasaad u leedahay waa wada hadlayna. Laakiin anigu anoon abtiyaaladii caayim baan at least runta kuu sheegaya.
Saasaan kaga degay daba meegii abti kaga dambe
Hadeefan dee muudka gal niyo.
Baasha niyow mayga niyow nase abtiyaal baad ku meeraysanaysaa mayga nase
war meega warya waragina
Dee inaa irmaad muudka naga
Xalxalis
salaamaya salaamaya
gasid niyo annaga haysanay meege waa ku sideedee maxaa kaa galay?
halisoo baalka adaa gool ka dambeeya way dhamaatay salaamaya.
Hadhowta hadal hadda habar jeclay waa joogaan haddaad doonta la hadal dee cadowga guddoon. Waa niyo hana salaamina sug su'aalaanu kaaga jawaabayna waxaad noo salaamaysa. Sug waad bootaynayso gidaaradaad isku garaacaysay. Tegina halkaa fadhiiso. Tani aniga markaad leedahay Xalxaliso wadaa ii jawaabaya waxaad ogtahay inaan anigu abtiyaalada caayo. Dee mana caayo mana caayi doono laakiin su'aalahaagaan isku dayi doona inaan xaqiiqiyan kaaga jawaabo. Horta abtiyow magaalada Burcaad siinayso waad ogtahay inaan anigu leeyahay markaan Garxajis ama Habar Yoonis ahay. Weliba haddii ee baydmayo dee Xildiid Maxamed ahay. Waa magaalo Xildiid Maxamed. Haddaad deegaanadeeda aragto, haddaad degmooyinkeeda aragto, intaba aniga iskale. Deban meeshana marka lagu dagaalamo abti oo ninka ku hadhaa iskale. Deg anigoo Xalxalis ah gurigii ma kuu soo eegaa baan ku abti. Tag magaalada Burco markay bahashu dhacdo kolley Yurub baad qabanaysaa abti iyo beer haddii ugu dhawaatee aqaladii ma soo eegaa in maxay tolay jiingadii laga furtay, in albaabadii laga furtay, in guryihii bad qabaan. Devanta 93-kii ilaa 2001-dii baa guryaha abtiyaaladii soo eegay. Anu waan soo eegaya uun. Eg, anu tolkay marka waan aqaanaayo marka soo kacaan.
War halisow abti dhiiqada waan kaala tegaya abto, laakiin intaan idhi no aniga shaksihaan ii dhe waan ogin reerkaaga waad ka baqaysaa, waan ogin de reerkaan ahay abtiyaasha waad ka baqaysaa. Ilaahay baan kula no aniga idhe war habar
War anigu abtiyaalada caayi maayo
Aniga
jeclow,
laakiin dee adaa dhiiqada
Xalxalisow anaa
habar jeclow, ilaahay baan kula ninkaa daba qabanina inaano deenta kula idhe de markaa baasho dhamaanaysa
qolkayga la soo doontay Ilyaasow.
Xalxalisow anaa shaandhada kaga xaroonaya idhiib.
gudda.
Inaar sugmaya sug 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 sugmaya inaar ka jawaabaya hadalaa ka jawaabaya inaar dee muudka iga gala please. Deefete anigu abtiyaalada ma caayo mana caayaye laakiin runtaan u sheegayaa. Tiyo waxa weeye waad ogeyd Burco ninkii ugu horreeyey magaalada Burco ku soo laabtaa. Hadeeg anigu abtiyaalada anoon caayin waa aniga abtigay. Waa shaqsigii ugu horreeyey magaalada Burco ku soo laabta. Ilyaasow waanaad garanaysaa. 2001-dii baanu soo laabtay. Waana agaasimaha beeraha ee magaalada Burco. Agaasimaha beeraha ee magaalada Burco. Xaajiyad madow buu wadan jiray oo barowga, xaajiyad madow oo balaagu wadan jiray oo laba shirlay oo xitaa haddadaasaan xasuustaa. Gaadhigii ugu horreeyey abtigay uu ku soo laabtay. Shakhsigii ugu horreeyey habar jeclay ee magaalada Burco ku soo laabtayna uu ahaa 2001-dii. Hadda waa aniga abtigay. Abtiyo, xaqiiqadan kuu sheegay wey. Anuu hadhow waan soo eegayaa dhib male. Xeerkanna u baqi maayo tolkaya. Adigu laakiin hanjabaadan aad qolkayga mar walba la soo gelaysaad hanjabayso. Ee aad leedahay haddii ee beydmayo
Abto waxbayn wada leenahay, haddaan wax wada leenahay aan Kudhaa war heed wax wada leeyahay dee Muuse aan ku ekaano Waa xidheen iska dayn.
Abti abtiyo abtiyo hadallada aan kaaga jawaabo, hadallada aan kaaga jawaabo.
Waxaan wada leynay adaabta gar baan u leeyahay.
Haddeen wax wada leenahay oo dee wax wada leenahay waxa weeye haddii beedmiyo jimcahan jimcihii ka horreeyey Habar Yoonis baad caayis. Adoo Habar Yoonis caayi inaad intaad qolkayga soo gasho aad tidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan, xitaa ma qolkayga lagu caayay Faysal Cabdi Bootaan, xitaa qolkayga lagama hadleen Faysal Cabdi Bootaan. Nin baa soo hadal qaado halkaa keeno, xitaa topic muu hay socday. Deven intaad soo qabsatay inaad tidhaahdo ciddii Faysal Cabdi Bootaan soo qaata, waa aakhira idinka xidhayna, waa idila dagaalamayna. Haddaad Garxajis doonayso ama Habar Yoonis doonayso, qolalkooda kalaad qaban lahayd. Kayga maad soo gasheenoo dee haddii beedmaya dee sidaa dee directoryga umaad hadasheen. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay, warriyo abtiyow, qolkaygan aniga waa xor. Haddee may maqlaysaa? Aniga waa xor. Faysal Cabdi Bootaan waa la soo saaraya, halkaasay kaga hadlayaan. Anigu maba soconba, waa abtigaya daayala, laakiin waa xor nimankaa caayin. Afkayga waan ka haysanaya Faysal Cabdi Bootaan, afkayga Habar Jecla waan ka haysanayaa. Laakiin ragga Garxajisaya halkaa saaran ee qolka saaran, Faysal Cabdi Bootaan baad sheegaysaa ee samada hadday ka xidhanayaan, horta waa xor. Iyagaa dee haddii ee beydmaya dee xornimadooda iskale. Devante adiguna xor baad tay. Hanjabaadanaad hanjabaysay aad leedahay haddii ee beydmayo Habar Yoonis waxaasaan idinku samaynaya iyo Garxajiso waxaasaan idinku samaynaya.
Wallahi adigu kuma jabin abtow, wallahi abtow kuma Abtow taada xaal baan ku siinaya.
War abtiyo, waad ogtay annagu reer loo hanjabo ma nihin. Devante
No horta adiga xaal baan ku siinaya abtow. Waayo abtiyo waa tinin goba. Horta adigu xaal qaado abtow, adoo shaqsi ahaan xaal qaado. Waan ogay 150 jeer ba dhiiqada lagu soo dhigay, waa diiday dhiiqadaa. Maantana horta aniga aa ku qaadan dabasha habar jecel qaado abtow, xaal qaadaniyo xaaliso xaal qaado. Madaxan kaa saaray xaalka abtigaa baan ku siiyey, goobaan ku huwiyey xaalkaa qaada abtow, waana ku saamanaa abtow. Waayo abtow, anagu ma rabno dee dhiiqaan annaga inay noo soo raacdo, ku saaman abtow, hore u soco.
Aye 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 aad.
Waa ninkan ma taqaanaa Elias Kilo, khaniis iyo khaniisku dhalay. Hooyadaadii sagaalka siin lahayd was kanii saaran aniga ma garanaysaa? Waryaa khaniiskan Elias Kilo baan sheegayaa. Waa ninkan ii saaran ma garanaysaa? Soo maxbuuskii maxbuusku dhalay maaha. Ina hebel Bootaan. Hooyadaadii siilka weyneed oo khaniis iyo khaniisku dhalay.
Dhilada ayada was war hadlaya xalisa daabti.
Haye. Meeshaad duusan la imanaysa khaniis iyo khaniisku dhalay.
Xalisa daabti waa hadlaya, annaga waa hadlayaa dee.
Maxaa qaldan? Maxaa qaldan?
Xaaladda ku dhashay hooyadaa wasa baastare baastar ku dhalay.
Anacdada hooyadaadii dhilada ahayd dee waa hadlaya xalisa daabti.
War waxani waa maxbuus. Inan yaroo qalasamaa wasaya.
Topic way ka baxday xabaddaasay ka baxaysaa.
Waa maxbuus inan yaroo qalasamaa wasaya. Halkaasaa waxa weeyaan jilba loo yidhi jilba jabsoo futadaa laga wasaa niyow.
War anagu ninka abtiyoon xaal baanu siinay, xaal baanu siinay.
Mid raamale
Anigu
Nacladi kugu dhacday.
baa dhar kula baxay.
kalama hadlo, war ciyaal kalama hadlo.
Mid raamale baa dhar kula baxay generaalkii
Haddaad laakiin
Waxaad sida doodaysaa nacla hooyadaa ku yaale khaniis iyo khaniis ku dhalay.
oo qaraacsanaa.
Inan kaa yar baa habeen walba wasa.
caayira oo ladina caybtamo yar baan doon saarnaa caayira,
Baastare baastar ku dhalay. Kan kan shaalo watee khaniiskaa baan sheegaya.
Saleebaan baan kaga warrama anugu.
laakiin ninka horta ninkaa
War hooyadaa kaljaale wejka dhilaa ku dhashee.
War hooyadaadi dhilada ahayd wase shalay tolaad kan shaalo ka carar.
war ninkaa kal kale
Hooyadaadii siilka weyneed wasa anigu anaa
Wejiga hooyadaa wase baastare baastar ku dhalay.
Saleebaan baan kaga warrama.
kule, anigu anaa iska anigu
Waxaan iminka aniga ii
15 cisho
anaa kule dee kalka anaa kule kalka anaa kule.
saaran soo Faysal Cabdi Bootaanoo foolxuma.
dee wan
Faysal Cabdi Bootaanoo la wasaya anigu hayaa niyow.
Ilaahay ka sokow iska kaale saan doonaan kaa yeela aniga ka cabsoonaysa waa aniga runtii uyu maastalo madow hooyadaadii dhilaahayd was.
Oo Telegramka yaalla. Telegram ku yaalla hooyadaadii dhilada ahayd wase Faysal Cabdi Bootaan isagoo la wasayo dhaqlaa lagu hayo. Ina yar baa wasaya niyow. Faysal Cabdi Bootaan ina yar baa wasaya Telegram ku yaalla.
War hay qaracsana ka raamaale ka raamaale ka raamaale.
War garaadada la wasaa, garaadada la wasaa habeen walba.
Garaadada garaadadaad sheegaysa wallaahi bilaahi talaa ayaa soo dhigay Telegramka iyagoo wasaya Faysal Cabdi Bootaan.
Hay tahay Ilyaas Egas Burcoy. Ina yaroo dhugura Cali Siciida hooyada habeenii maalma ka qaraaca.
Garaadka sheegaysa waa maqnuudka weyn.
Adigu hooyadaa waa dhubo. Waxaanay.
Annagaaba hooyadaadii dhilada ahayd was.
Dee 100 nin baa caytamaya saati, 100 nin baa
Garaadku waa maqnuudka weyn la
Waxaasaan maalin walba ka xishoonaynaa
lahayn,
waso
ijirtaa ijirtu dhashay afartaa kurtina dhakada iska saaran.
maydun lahayn. War hal nin maydun lahayn.
iyo ka kale
Hooyadaadii sagaalka siin lahayd weys ilooyow aan ku qabto wallaahi hooyadaaba wasaya anugu.
wuxuba waa khamiisiyo, waa khamiisyo dhulbaataan
War hal nin oo hal nin maydun lahayn, 100-kii
Khaniiska khaniisku dhaa.
oo hooyooyinkood la waso.
caytamaya waa.
Haye. Kal shaalaad soo qaadanaysaa kal shaale.
Warhay maxaad kala murmaysaa kuwan adeerkood?
War ninkan waa ciyaal, waa nin kaliya.
Hooyadaadii dhilada ahayd was.
Warka kale waa kii hooyadaa wasi jiray adigana ku wasaya, garaadadana wasa, hadeerna ku wasaya.
War waxaan ii saaran waa makhluud makhluud dhalay oo waxa weeyaan haddii aan laba kula maxbuusa maasaad qaylinaysaa.
Faysal Cabdi Bootaan ninkaad kaga baqaysaa aniga weeye.
War waa maxbuus maxbuus dhalay.
Wallahi Ilaahay
Faysal Cabdi
Ilmo yar
kaga baqay.
Bootaan waa maxbuus inanka yara qabtay baa wasa.
oo reer Hagara oo ma garanaysaa raamale ayaa xoolihiis ku qaabiya adeerka.
Maxaad ka bedelaysaa naclaa hooyadaa ku yeelay? Kal shaalaad soo qaadanaysaa futo iyo futo ku dhashay.
War garaadka habeen walba la wasaniyo aan qunuud ku wasi jiray garaadka laftiisa, garaadka wasi jiray.
War habeen Faysal Cabdi Bootaan waa maxbuus. Haddaad nin tahay futo cunay ordoo soo dhacsada. Inan yaroo tib inan yaroo raanle baa wasaye. Ordoo soo dhacsada naclaa hooyadii ku yeelay.
Ilmo yaroo reer Hagara
Halkan uga ooyeysaan.
Anigu sida ilaahay ilaahay
raamale baa la baxay
Waar TikToka maxaa uga ooyeysaan?
adigay baan kaga.
TikToka maxaa uga ooyeysaan?
arculaan dheeraysada.
Midge iyo midge u dhalay futo cuntaa. Haye inan kaa yar baa isku sawiray habeen walba wasa ordoo soo dhicsada. Halkaasuu ku xidhan yahay jeelkaa intaa idin jiray naclaa hooyadii ku yaale.
Waar garaadka waar kan garaadkaa baan wasaa habeen walba la wasaa waa maqnuud maqnuud dhalaya aad garaadka u taqaano. Futa gala, futa gala, dagaalka gala wiil, futadayda galu lahaa, futadayda gala.
Raggan raggan maa ku qaba bal dhegeyso meega sii qaata dhegeyso.
Waa maqnuudka u weyn ee maqnuudnimada waxaan ku caanbaxay ee la waseenka ee guska Maraykanka u doontay Ee dhalfada ragga jaqa weeyaan.
Waar i dhegeyso.
Hooyadii maqnuudkayda was adigana wallaahi oo bilaahi oo tolaahi iga Ilaahay iga adigayba kaaga hadlay.
Ilyaaska iminka halkan fadhiya. Aniga nin yaraan adeer u ahay baa qaba. Ilyaas hooyadii ina yaraan adeer u ahay baa qabaniyow. Haye, Ilyaas Futoole khaniiska halkan fadhiya maalin walba intuu qol hoosta ka soo xidho ka ooyaya, ina yaraan adeer u ahay baa qaba. Naclaa hooyadaa ku yaal ee waygu dhalay. Hadduu xalxalis kaa xishooday, annagaa kaa xishoonaynin oo saraba dabada kaa gelinaya.
War Ilyaas gaari maysid. Waryaa, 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 waryaa,
Naclaa hooyadaa ku yaal. Baasare baasar ku dhalay.
waryaa, afkaad ku nooshay, afkaad ku nooshay maqnuud
Waa reerkii la wada qaba maxay ahaayeen?
Haye,
iyo maqnuud
Reerkii la wada qaba
war Faysal
ku dhalay aan laga maqnuudsanay,
maxay ahaayeen?
Cabdi Bootaan niman buu xidhan yahay.
ilmasnuu ilmasnuu dhale lagama saaraan iyo lagama saaraan ku dhala.
Ordoo habar jeclay haddaad ragtii naclaa hooyadii ku yaale. Ordoo soo furta. Haye, soo furta khaniisiye khaniisiintu dhashay. Inama yaryaroo raan labaa wasaya. Haye, inaan kaayare isku sawiray
War garaadka habeen walba jilbaha dhulka loo
Bal isku
ayaa futada qoore
dhigaa oo la wasaa.
daya war sida aniga isku dhegeysanay, bal isku dhegeysto, hadalka ha bilaabo nimayo.
ka geliyey. Ma garanaysaan horta ninka aniga ii saaran soo Faysal Cabdi Bootaan maaha?
Waar sida ragga isku
Habeen waxa meeg u sidaa xalxalisay,
Soo maqnuudkii maqnuudku dhalay maaha?
meeba is dhegeysta, is dhegeysta, is dhegeysta.
meeg u sidaa, meeg dhila. Waxaan hooyadii anaa wasee.
Okay, war raggaa meeg u qabanayo, raggaa labadaa nin de meeg u qabanayo, meeg bay rabaan inta u qabanayo.
Naclaa waalidiinta hooyadaa ku yaala baasare baasar ku dhalay. Ilyas Kiilo, qaado hooyadaa wasa halkaa ka xambaar.
Waar nin waa meeg la hadlaysaa. Waar noocaaga, waar noocaaga isma soo saartaan warya.
20 sii daa, 20 sii daa, baasare
Inagu isma naqaan noocaaga,
Ilyaas, waar Ilyaas
baasar ku dhalay.
anigu lama hadle.
xubniintada Biixi buu leeyahay, moogtay wax gaaba weeyaan, xubinteeda
Ninkan yar la hadal, ninkan yar la
Uka
Biixi buu leeyahay.
hadal, kan yar la hadal, kan yar la hadal.
waarbalukaadi adugu. Ilyas Futoolow, 20 qaado, 28 ka xambaar. Anaa hooyadaa wasaya maanta. Qaado hooyadaa naclaa ku yaala baasare baasar ku dhalay. Halis baad dhuuso ula imanaysaa qolkiisa abti abtiye waxaasu kaaga xishoonayaa. Meelaha baad meeraysanaysaa kolba intaad qol hoos laga soo xidhato ayaad ka hoos oydaa. Hooyadaadii kiilooga ahayd was kiilo iyo kiiloogu dhalay. War Faysal Cabdi Bootaan inama yarar baa qabsaday oo habeen walba wasa. Waa 62 jir maxbuusa. Annagaa runta idiin
War
La hadlaysaa
sheeganee.
adiga, war adigaa lagu wasaa, adigaa la wasaa oo hooyadada baa la wasaa.
aniga damso ka saaro cid la hadlaysaa waayo.
62 jir maxbuus,
Faysal Cabdi Burkan baad ka hadlaysaa.
Anigu noocaaga hadda lama hadlo.
62 jir maxbuusa weeye. Baasarka baasarka dhalay.
Anigu noocaaga hadda lama hadlo, ina yar baan sawir yar guursan karee.
Orda oo futa xunay, futa xunay, ordoo soo furta Faysal Cabdi Bootaan haddaad degtiin.
Ninkaas hadda kula hadlaye. Waar ka saaro, ninka yar la hadal.
Nacla hooyadii ku yaala futadii kaga dhacdaa xabaddu.
Ka saaro kula hadlay, aamus aamus, ninka meegaa qaatay, aamus, maxaad la weydiin?
Habar jecladu marka ay waxa weeyaan haddii nabadda liyiina saasay futada u kala qaadqaadaan.
War ninkii waaryahay, war ninkii hooyadii iyo walaashii wada kireeyey adigu meed ahayn?
Aabi oo nin baa meega daarta kula
Ma adiga ay dhalay waxa lay dila tahay dhalay.
Nacla hooyadaa ku yaala baasare baasar ku dhalay.
War ninkii hooyadii iyo walaashii iga kireeyey maad adigu hayn?
Haye,
Aniga aan ka kiraysta anoo kula jaallaha hooyadii iyo walaashii ninkii iga kireeyey maad ahayn?
war khaniis khaniis dhalay baa tee Faysal Cabdi Bootaan ina yaroo raalada baa wasaye. Ordoo soo furo haddaad nin tahay oo kugu hor wasaye.
War miyaad ahayn ninkii walaashii iyo hooyadiiba iga kireeyey aan isku dhex wasay?
Ma maanta ma hadal baa ku yaalla? War ma hadal baa maanta ku yaalla?
Maad ahayn maqnuud
Nacla hooyadaa ku yaalla.
Habar jeclo maxay la ooyeysaa haye?
maqnuud ku dhalay ee aan laga maqnuudsanayn ee lagama
Baasare baasar ku dhalay.
Faysal Bootaan baa u baahan in la soo
saaraanka ah.
Maxaad la ooyeysaana la barooranaysaan?
daayo.
Faysal Cabdi Bootaan waa maxbuus, ina yar
War orodoo soo aarso
Faysal baa u baahan in la
baa wasaya.
60 jira
soo daayo maanta.
Futo xunay, runtaa laydiin sheegaya.
oo kaa yar oo aan
Makhnuudka makhnuudku dhalay
Waa loo soo socdaa Caynaba iyo
dhagta oo taabsan
Saleebaan Gaal
Gar Adag.
Baa tiinay,
maanta habar cesho sacabka hore weys.
Ragga iminka kaa soo horiina gooja caddaana imanaya.
sandhi baa tiinay, nin kaliya nin habar jeclay nin kaliya la hadli karin.
Yaa ku difaacaya?
Maxaad iga qaldan? Maxaad iga qaldan?
War yaa ku difaacaya?
Habar yuusa, habar yuu dawaa
Nacla hooyadaa ku yaale.
Waa nin habar jeclay, nin habar jeclay baa tiinay, bal ninka
yuuqsane, habar yuusay,
Yaa ku difaacaya?
la ka saarto ma habar jeclaa
Futo xun baa tahay,
habar yuus
la hadal.
midgaan baa tahay, afar kurjin baa tahay.
wallaahi macluuf waa khaldan be.
Yaa ku difaacaya maanta? Harti baa ku dul fadhiye. Waa lagu gumaynaya, aftada qoole lagaa gelina. Nacla hooyadaa ku isaaqow isaaqow hooyadaa isaaq quwis xiniyahaaga fula wax iska celi. Baasare baasar ku dhalay.
Oo yaa ku baahan, oo yaa ku baahan kii meel maray maxaa ka
Maxaad iigu hoos ooyeysaa?
Aamus
Nacla hooyadaa ku yaale. Maxaad iigu hoos ooyeysaa? Odayaashaadii soo intay warqado soo
yaa ku baahan?
dee tabaa ugu baahan dhegeysanayso meegu maaha in iska qayliso maaha
qaadeen aniga ima laha. Waxa weeyaan walaalayaal meesha ka soo degona difaaca. Odaygii ugu weynaa ee khaniiskaa Saleebangaal baan ugu wasayaa markan qabto.
waar dee meegu maaha in layska hadla maaha. Waxa weeye waan ku dhegaysto, dhegeyso weye meeg.
Nacla hooyadaa ku yaalla baasare baasar ku dhalay. Waxa weeye waxa sidan weeye hooyadaa kalshaalo futada ka was kalshaalo soo ciidanka qaranka kamaad hoos gelin.
Hadba wax waa lagu caayi karaa, waa la iska hadli karaa. Iminka ninkaasi uu kaa aaminsan yahay, ninkaasi uu kaa aaminsan yahay. Meega anaa ku horey,
I dhegeyso, waa Soomaali, waa kii aan jabay sooma tihin.
Haye,
meega
baasare baasar misaan
Adigu kiilo
manaa ku horey,
kuu dhegaysta anigu.
baa tahay,
ninkaasaa ku horey.
Waar midgaadkiina meesha iskaga dareera.
kiilo baastaa baa tahay niyo xiniintada Biixi baa leegtay Ilyaasow.
Kii ugu weynaaba halkaa ii saaran profilekayga saaran isagoo maxbuusa.
Haya habar, haya habar jeclo hadday wax soo daynayso Faysal Bootaa soo dayso.
Haye,
Surwaalka ina yaro ciyaalaa surwaalka ka dhigay.
waar waa maxbuus,
Surwaalkaa laga dhigayba. Dee surwaalka laga dhigaa doonaya inaan
waa maxbuus maxbuus dhalay.
Waar Faysal, waar niyo, waar niyo,
hadlo. Saleebaan Gaalla,
Nacla hooyadaa ku
waar dhegeysta, dhegeysta, hooyadii anaa wasay.
Saleebaan Gaalla,
Waar
iminkana waxay soo
Saleebaan Gaalla,
hooyadii anaa wasay, dhegeysta.
kordhiyeen wax allaala wixii dhilla habar jeclo lahayd ayaa oog la
Waar hooyadii anaa wasay, dhegeysta.
waar Saleebaan Gaalla hore hore
geeyo lagu wasaya.
Waryaadhe,
Waar hooyadiina anaa wasay, dhegeysta.
horeyna yaro Sacad Muuse surwaalka uga saaray
waar
Naga inagu dhalay
oo gelis gelis ku
yar
majiif weyn.
afturtay.
ka saare, ka saare, ka saare, waa qof keliyeete.
Hooyadiin baa ka sii weyn jiray, dhegeysta.
Maxaanu kaa dhegaysanaa hooyadaa lama sii.
Bal ninkaas soo hadlo, aamus,
Waxaad taariikh leedahay,
War hooyadiin baa ka sii weyn
la qaatay.
taariikh waxaad leedahay garaadadoo lagugu foorariyey
jiray, dhegeysta. Hooyada naga dhalay.
Garaac oo
iyo
Waar ka saarno hadal.
maray ayaa intuu baxay
Caynabo oo lagu siiyey haddii la yaro lagu siiyey. Nacla hooyadaa ku yaale.
Wax lagu ooyey
ayuu dabada iga istaagay.
Iminkana dhilooyinkii Burco joogay barigooda ee habar jecloo dhan baad geysay oog oo ciidankii wasayaan.
Wallaahi billaahi tallaahi waxaasaa taariikh noo
oo kale wad ooyeyseen, wad ooyeyseen.
Naagihii wada dhilooyinka ahaa TikToka futada ka wada ruxi jiray magaca Ilaahay oog baa la geeyey.
Waar naga Isaaq cayb male.
Magaca Ilaahay
Waryaa, waryaa, waar dumarka Isaaq cayb male.
Yaa la kala xishoodo.
Waryaa, dumarka Isaaq, war dumarka Isaaq,
waalidiinta hooyadii wasa khaniisiye khaniisiintu dhashay
Khaldan.
waar dumarka Isaaq
ee futo xun.
Dumarka ka fogow, dumarka, dumarka,
cayb male.
Wallaahi baan dib laydin
du Aniga gabadh Habar Jeclaa dhashay aniga. Maan caaya Ilyaas maanta oo dhan reerkaygu caayay, asi xun Habar Jecla u caayo, asida reeraha kale u caayo. Waxa weeye niyow ka fogaada dumarka Habar Jeclisho.